Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta Everton ayaa la tilmaamaya racfaan iyadu inay ka qaadatay ciqaabtii ku dhici lahayd, islamarkaana xogtu waxay intaa ku dareysaa naadigan inay ka mid tahay naadiyo dhowra oo ciqaab waqtiyadii ugu dambeeyey ku dhacday iyo kuwa hadda waddada ugu soo jirto. Laba dhibcood baa laga jaray, racfaan ayay ka qaadanaya, mana doonaya ciqaabtaasi in lagu hirgeliyo sababo jira aawadood, sababtoo ah iyagu haddii dhibco laga sii jaro maalin walba, heerka labaad inay u laabtaan baaba iska dhici karta. Waxaa dhici kartaba in la yidhaahdo meel xun bay gaaraysaa sheekadoodu. Xogtii ugu dambeysay marka waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Everton in de meel dheer inay gaartay iska daaye, in xilciyaareedkanba la dhihi karo waa soo dhamaaday. Markaasi rajadeedu waa laga yaaba inay heerka labaad u laabtaanba marka la eego kulamada u haray iyo weliba xaaladda ay ku jiraan iyo dhibcaha laga jarayo maalin kasta. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay iyadu si weyn ula socdeen wiilka lagu magacaabo Tchouameni, kaasoo isagu si yaab leh ugu soo baxay liiska xidigaha kooxda kubadda cagta ee Paris Real Madrid. Dabcan Real Madrid waxaad ogtihiin inay iyadu ka mid tahay naadiyada juhdiga adag ku bixiyey sidii markaasi ay uga soo bixi lahaayeen naadiga kubadda cagta ee Man City. Weliba kulankoodu ciyaar lagu raaxaysto ayaanu daawanay, ma ahayn ciyaar hal dhinac ahayd. Markaasi iyaduna Man City cashar baa loo dhigay, iyaguna waxbay dhigeen. Hadda marka xidigihii kusoo baxay Tchouameni baa ka mid ahaa. Tchouamenina waxaa la yidhi, bal sidee baa Tchouameni isagu ugu soo baxaya, iyada oo markaa la ogyahay Tchouameni isagu inuusanba xaq u lahayn inuu ciyaaro markaas? Marka ganax baa ku dhacay, warar badan baa la tilmaamayay. Haddaba waxaa la yidhi liiska kusoo baxay waxaa ka mid ah, horta buluug bay iyadu ku ciyaari doonaan, waa la socotaan soo maa, midabka ay ku ciyaari doonaan buluug buu noqon doonaa. Laakiin tababarkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay xidigihii markaas iyagu la arkay aad bay markaas iyagu u ahaayeen kuwa wacdareynayay. Markaad fiirisid Vinicius iyo Arda Guler iyo rag kale ayaa horta liiska kusoo baxay tababarkii ugu dambeeyey iyagu sameeyey, Bellingham iyo Kroos iyo markaasi Tchouameni xitaa uu ku jiray, Vinicius Junior, Rodrigo, Joselu, Brahim Diaz, Kepa iyo weliba Lunin iyo rag kale ayaa liiskan markaasi uga soo baxay Madridiyiintu. Markaa waan arki doonaa maxaa dhici doona habeenka habeen dambe, habeenka kuxiga way ciyaari doonaan. Xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay kuma qanacsanooda Ten Hag wuxuu isagu wado, laga yaabay in meel xun ay la gaarto, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Weliba xidiguhu mustaqbalkoodu dib bay u dhigeen inay go'aamiyaan. Waxay yidhahdeen, saa hadday tahay anagu diyaar uma nihinba, marka waxaan diyaar u nahayba inaan ba waxba la kala qaadano, saan sheekada ahaato lagu kala tago, dabba aan la kala qaadan. Macnaha Ten Hag iyo ninkan ma rabaan Man United hadday isdaba leeyihin, ninkan sii joogistiisa ma warabna, anaga mustaqbalkeena waa xilaaleedka waa baxayna. Ilaa iyo toddoba laacib baa la tilmaamaya oo ka mid ah kooxda koowaad in si weyn ay uga niya jabeen, isla markaana boorsooyinkeedu ay ka xirxiranayaan. Waxay yidhahdeen, saan hadday tahay anagu lama joogi karno. Toddoba xidig baa laga hadlaya inay ka gaduudsan yihin oo haddii ay United wax ka qaban weydo xaaladda diyaar u yihin inay baxaan. Iyagu inay kiilka yihiin iskama warqabaanba, macalinkana waxba uusan ka roonayn, macalinkana kama roona, iyaguna xaaladooda waa ujeedaan. Xogtii ugu dambeysa marka waxay tilmaamaysaa in meel xun laga yaabo in la gaara haddii sidan lagu sii socdo. Marka Unitedna Champions League maba jiraba, Europa League-na ba ha sheegin xaalku. Marka waa lagu kala tegayaa meesha United baa lagu kala cararaya. Waxaa jira wadahadal udhexeeyey ninkii ahaa Garnacho iyo weliba oda Ten Hag. Dabcan Garnacho kulankii ugu dambeeyey qaac baa laga kiciyey. Ten Hag aad buu uga carooday tallaabadii ugu dambeeyey, isaguna warbaahinta buu ka dhaliilay, Mourinho buu isku bedelay. Macnaha de ninka John markaasi Jordrege ninka la yidhaahdo ayaa xataa wariyaha caanka weerar buu ku qaaday. Wuxuu yidhi, sidee adiga ku keentay canug yar oo da-daa jira inaad adiga warbaahinta ka hor dhaliishid? Miyaadan caqli lahayn? Miyaadan fakerayn? Miyaadan maskax lahayn? Maxay tahay waxaad ku dhaqmaysid? Miyaadan hadda markaa qaaca buu ka kiciyey. Adag waa iska xogta, muxuu sameynaa hadda? Waxa walba waxa waaye way ka hor yimaadeeno. Waxaa la saadaalinayaa cidda Premier League ku guuleysan doonta, ma City mise Liverpool mise Arsenal?
Dabcan super computer ayaa saadaalinaya. Dabcan toddobaadkan saadaalintii ugu horreysay buu soo saaraya kadib markii City hogaanka si rasmi ula wareegtay, sababtoo ah Liverpool iyo Arsenal baaba jiko laga dhigay, iyagii baa la garaacay, waana lagu kala tegay meesha. Maxaa yaallaba? Waxba ma yaalla, soo maha? Haddii mar adi lagu garaacay, adi maxaa soo raadinay? Waxba ma soo raadinaysa, almost waa kaaga dhamaatay sheekadaas. Waxaa ku banaan keliya inaad ka fekertid waxa dhici doona iyo se noqonayso. Marka nothing else, wax kaloo hadda lagu sheegaya ma jiraan. Nadiga kubadda cagta Man City ayaa 86 dhibcood iyadoo sidaas ku leh. Arsenal ayaa la tilmaamay 85 iyadoo leeyihiin, isla markaana waxaa leeyahay Liverpool ayaa la tilmaamaya iyadoo 84 dhibcood iyaduna inay lahaan doonto. Yani xilciyaareedka saadaalinta siduu ku dhamaanayo ayay ka hadlayaan. Marka waxay leeyihiin meeshan waa lagu kala tegaya. Waxay leeyihin haddii sidan ay noqoto waa lagu kala dhamaanaya markaas. Marka dib waan arki doonaa haddii sidaas uu ku dhamaanay. Adiyaa is leedahay, ma is leedahay Liverpool iyo Arsenal way soo laaban karaan oo midood baa horyaal ka qaadi karta? Commentiga hoose fikirkaaga nagula wadaag. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxay dalbanayaan macalin. Macalinkaas waxay leeyihin annaga kaa ha noola keeno, xaalkaygu waa xun yahay, haddii wixii ka dambeysaan kuma sii jiri karno, waxaan u baahannahay isbeddel. Maxaad u baahan tihiin ba la yidhi. Waxaan u baahannahay isbeddel bay yidhahdeen. Isbeddelka maxaa kaga dooneysaan ba la yidhi. Isbeddelka waxaa lagaga doonayaa bay yidhahdeen in adigu aad saan in la ahaado waa kasii daraysaa ba la yidhi. Macnaha waxaan u baahannahay isbeddel deg dega, in macalin cusub la keeno, aan laga fikirin dee kooxda yaa dalbanaysaan ba la yidhi. Unai Emery ha noola keeno bay yidhahdeen, ninka Arsenal saas u galay ee Aston Villa u kala kiciyey, annaguna meel dheer waa mister ninkii dhihi jiro mogta alaab markii gool laga dhalay aqriso camal tartan laga reebo soo meelaha dhahay ayaa arkeysaa xaalku ku xun yahay ninka. Marka alaabtiisa caankeed waxaa la xasuusta habeenkii Barcelona goolka lixaad laga dhaliyey, ilaa hadda waa lagu soo celceliya goosgooskaas xanuunkiisa. Markaad eegtid sheekooyin badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta, waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Barcelona macalinkeeda Xavi Hernandez ayaa isagu sheegay in Camp Nou ee garoonka Olympico Companys Montjuic uusan u tegi doonin, ama garoonkeena macnaha uma tegi doono buu yidhi barbaro. War guul baan rabnaa buu yidhi, annaga maxaa barbarana geynay? Ciyaar guul baan rabnaa, guul baan u soconnaa. Haddaad leedihiin waa ka goolal badan tihiin ama waxaas ma jiraan buu yidhi, ama macnaha laba gool iyo laba gool, saddex iyo saddex gool, barbaro dhamaba u soconna buu yidhi, annaga inaan guuleysanaan rabnaa. Cubarsi ayuu ka hadlay isagoo ammaanay weliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku buuqay ninkii ahaa Dembele, iyagoo hadda la filayaba madax doofaar alaabtii Vigo kale intay inay usoo jartaan garoonka kusoo tuuraan. Waxay yidhahdeen kuwan annagu taan dhigi doono waa la yaabi doonaa. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa wax aan la maqal oo aan la arag inaan sameyno. Waa dhici kartaa. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay marka ninkan Dembele aad bay u weerareen, weliba xogo badan ayaa la tilmaamaya in aysan sahlanayn islamarkaana kasoo baxayaan booqashada Dembele ee magaalada Barcelona. Sii shaargaray, saxabadan la wadaaga. Salaam.